Waa aniga oo idiin soo diyaariyey barnaamijkan. Bal ila dhagaysta shiiqan wuxuu ka hadlayo. Waad arki doontaan taariikhda soo jireenka ee cadowga Soomaaliyeed.
Intaan xorriyadda la qaadanin, United Nationka markii la isugu tegay, erayo cajiibaa jira. Waxaan rabaa inaan isugu keen xidho waddankan Etoobiya la idhahday jaarkeenna, qadiyadeenna mawaaqiftu ka istaagi jiray. United Nationka looga dooday Soomaaliya xorriyad ma la siiyaa mise lama siiyo. Xayle Salaasaa hadlay. Saddex madaxweyneoo Etoobiya erayadii ku hadleen baan idin xasuusinayaa oon is ogeyn. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Xayle Salaase wuxuu yidhi: ma jiro dad oo xorriyad la siiyo. Waxaa jira, buu yidhi, dad xoolaha raacda oo annaga iyo Afrikaanka madow noo dhexeeya oo marba meeshu roobku ka da'o u guura, oon dowlana lahaan jirin, dad jirana ahaan jirin, dowladna aan qabsan karin. Ingiriiskaa diiday oo yidhi: war nimankii ila dagaalamay ee dayuuradaha u isticmaalay ee Imaaratu Harar lahaa miyaad hadda ileedahay lama siin karo xorriyad? Waxba kama jira warkaaga. Xayle Salaase ereygaasuu yidhi. Mangista markuu dhacay ee meel yidhahda Haraari uu u qaxay yaa weydiiyey. Waxaa la yidhi: ma ka xun tahay in xukunka Etoobiya lagaa qaaday? Maya, buu yidhi, kama xumi. Maxaa jira? Gool waxaan dhaliyey, buu yidhi, madaxweyne iga horreeya Itoobiyana uuna dhalinin, ku iga dambeeyana uuna dhalinayn. Maxaa jiraa, la yidhi. Cadowgii Etoobiyaan riday, buu yidhi, intaana anigu dhicin oo dowladdii Soomaaliya ah. Allahu akbar. Meles Zenawi yaa 93gii maruu Soomaalida ku shiriyey meesha la yidhaahdo Soodare, yuu nin ka mida kuwii warlordskaabuu la fadhiistoo sir ku qarsaday. Wuxuu ku yidhi: naxnu nuriidu shacban soomaaliyan walaa nuriidu dowlatan soomaaliya. Annagu waxaan rabnaa, buuri, shacab Soomaaliyeed oo meelaha xawaaladihii aanu furfurno oo meelaha guryo Addis Ababa hadday rabtaan ka dhisto oo baasaboorka naga qaato oo businesskooda meelaha la socda, laakiin dowlad Soomaaliyeed ma rabno. Waa saddex nin oo mid walba 20 saniya ka badan ay u dhexaysay ereygaa markay dhahayaan. Idan waa muhim inaad baraarugtaan xorriyadda xataa marka la qaadanayo ciddii kale ayna hor istaagta caalamka nimanka.
Fadiilatu Sheekh Ibraahim wuu mahadsan yahay sida wanaagsan uu ula wadaagay qarankiisa Soomaaliyeed hagardaamada soo jireenka ah ee cadowga Soomaaliyeed ay leedahay. Bal aynu isxasuusino sida ay ayagu u hadleen. Waa kan Xayla Salaase sawirkiisa, sidoo kale Mangista Xayla Maryam oo aad asagana aragtaan, iyo weliba Meles Zenawi. Waxa ay ka hadleen waa hagardaamada ay la damacsanaayeen ama ay ku dhigeen qaranka Soomaaliyeed. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii aynu nahay qaranka Soomaaliyeed, miyaanu ku qanacsannahay qoloqolada gaarka ah ee cadowga soo jireenka Soomaaliyeed ay inoo qeybiyeen ama inagu tilmaamayaan inaan nahay state federaal ah, markaasi la doonayo in la ilowsiiyo qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo kali ahaanshaha magaca gaarka ah ee aanu u sidanay Soomaaliya? Aynu wada ilaashana qarankeena. Qarankeenna ayaan dadnimo ku nahay. Aynu ka ilaalino qarankeenna qolo walba oo hagardaameynaysa. Waxaan barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Si Naxariis leh. Tan iyo mar kale hawada ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Aynu difaacano qarankeenna, isagaan dadku nahay.